Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, macaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel allaale meelaad joogtaan, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta aad ku jirtaan, inaa Ilaahay nimcadii Alla ku jirtaan, Allana idin xifdiyo. Soo dhawaada insha Allah bidmillahi karin. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantii, jazaakalla khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garay videoga. Sadaqadii yareed oo laydinku lahaa waa taase, fartaa yar ku taaga insha Allah. Ilaahay gacmaha idiin barakeeye. Walaalaha gadaal naga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaakalla khayr. Raba insha Allah bidmillahi karin inaan mar horena waan idhi halayga raali ahado. Waxaa jirta true crime kaan aadka u daawado. So waxaan rabaa insha Allah bidmillahi karin habeen kasta weekii Tuesdayda insha Allah bidmillahi karin inaan video true crime inoo soo daayo. So aniga habeenkii ayaan wax soo daaya, hadda waa habeen. Waxaan rabaa habeen walba inaan qisa idinla soo qaybsado, qisadaas kolba khasab dagaal iyo dil iyo wax isdili ku jiraan oo waa crime, waa dembi insha Allah bidmillahi karin. Caawa qisadan ku bilaabay true crime wax aan aada u jeclahay daawado, wax badan nolosheeda ka bedelay, qisooyin aada iyo aada u badan aan daawado. So insha Allah bidmillahi karin qisada caawatan waa qiso naxdin badan. Inkastoo qiso kasta oo true crime dil iyo dhibaato iyo geeri iyo wax dil iyo naxdin ay ku jirto, haddii aad tahay qof waxyaabaha ka naxa, ha isku daawan insha Allah bidmillahi karin. So qisada caawan ku bilaabayna qisada naxdin badan weeye. Qisadani waxay ka dhacday wadanka Kuwait 2004kii. Ayaa gabadh Nasro la yiraahdo oo 18 jira waxay isguursadeen nin 31 jiro oo magaciisa la Zaayid Safaari, wadanka Kuwait, oo labaduba Kuweytiyaan yihiin. Nasro waxay ahayd gabadh aan high school dhammayn, sida la sheegana aqoonteeda waxbarashadu aanay dhamaystiran. Nasro waxaa sidoo kale la yidhi waxay qabtay mental illness, specifically xanuunka waxay qabtay ma la garan. Wadamadeena Carabta iyo Afrikada iyo Eeshiyadana waynu ognahay oo mental illness ama qofka xanuunsanaya ama qofka xoogaa struggleka dhinaca mentalka maskaxiyana dadku ma aaminsanin. So qofka magac kalaa loo yeedhaa, yacni wax lala dadaalo, wax la ogyahay, wax la yaqaano maaha. So Nasro, maasha Allah, ninkii waxay isu dhaleen laba ciyaala, laba wiil yaro Shaaka la yirahdo iyo wiil yaro Maxamed la yirahdo. Markaa Nasro maadaamay labadii wiil ay dhashana, Ilaahay subxaana watacaala waxay noqdeen inama yar, laba wiil oo yaryar oo disability oo yara xanuunsanaya, laakiin xanuunka ayagu qaban xataa lama garanayo, lama sheegin, inuu caruur caawimaad u baahan ay ahaayeen. Nasro markaa maadaama iyadoo ina yara la guursaday, 18 sano jirta, laba caruur a dhashay, iyadoo laftigeedu mental illness qabto, struggle ay ku jirto, laba caruuro xanuunsanaya oo haysato, hooyo ay tahay guri jooga, oday banaanka soo shaqeey, iyaduna hooyo laba caruur shaqeynaysa, yacni waxay tahay hooyo daalan, hooyo sideeda kale xanuunsanaysa, hooyo moodkeedu isbedelayo. So adigu 2009kii markay ahayd ayuu ninkii Sayid ahaa wuxuu dareemay in aanay Nasro baahidiisa dhammaystiri karin, in ay Nasro intaa daalan tahay. Adigu Nasro ayuu ka cawday. Sidoo kalena informationka waxaa sidoo kale la yiri Nasro wuxuu ku eedeynaya inay maadaama iyadu laleeyahay way xanuunsanaysa, inay caruurtana ay geneticeedii ay raaceen. So ninkii wuxuu ku yiri Nasra waan guursanayaa. So Nasro naag ka raaliya ma jirto. Markaa Nasra aaday u yar tahay, gabadh yar weeyaan, 23 years bay jirtaa, 18 years bay jirtay markii la guursaday. So Nasro inkastoo aanay raalli ka ahayn in lala guursado, ninkeedunu la guursado rabto ma jirto, laakiin choice ma ay lahayn, maadaama wuxuu uu culture yahay, maadaama gabdhihii lala guursado, maadaama Kuweydii culturekooda uu caadiya ama Muslimka dhan. Bishii sideedaad ayuu u sheegay inuu naag raadinayo oo rabo inuu guursado. Right away ninkii gabadh buu soo helay, waxay ka qaban karta ma jirto. Markiiba go-aan wuxuu ku gaadhay inuu bishii sideedaad sheeday gabadhii guursado. Sida la sheegayo, Nasro iyadoo areadii maraysa ayaa waxay aragtay ninka ee gurigiisii oo laga dhisay meesha arooska laga dhigo weyn oo qurux badan. Marka inay ogeyd maalinta inuu aroosku dhacayo iyo in iyadoo ninka faamiligiisa areada ay deganayeen, iyadoo tagtay gurigiisa dohdeeda ay tagtay, waxay aragtay un gabadhi in meeshii arooska uu ka jiro. Waa sida layna leeyahay wararka markaan soo dhigadhigaynay. Kabacdi aroos weynaaday oo dumarka keliya oo meel weyn hool aan ahayn, meelahan oo Beautiful oo weyn ayaa dumarkii, gabadhii aroosada ahayd, faamiligii oo dhan, dumarkii, caruurtii baa isugu yimid. Haddii arooska uu dhaco, dadkii la baashaalayo, aroosyada Carabtana waad iska garansan, qurux iyo cuntadii iyo dadkii labisan iyo hal mar ayaa meesha fire ka dhacay, dab. Dabkii markuu baxay, dadkii kala cararo, hooyooyin caruurtooda wata, faamiliyada isla socda, dadkii oo dhan qofba qof buu ku cararay, mid caruurteeda la cararta, mid reerkii qof qaata, hooyo la kaxayso, waayeelka, adigu dadkii meel allaale hal mar 2-3 minute ayaa qiiqiis qabsaday. Sida la sheegay, meesha marka aroosku uu ka dhacaya waxayd xaafado guryo dhexdood. Sidoo kale kuwii meesha dhisay arooska lagu sameynayana waxaa la yidhi hal kadin ayay u yeeleen oo meel laga soo galo, hal kadin keliya laga baxo bay ahayd. Meeshu meel weyn oo xaafada dhexdeeda ku tala. Markiiba firekii markay yimaadeen, firekii xaafadihii meelay soo maraan way waayeen, dadkiina meel ay ka baxaan cidhiidhigii halkii kadin oo furan. 3 minute waxaa la yidhi meeshii way isqabsatay. Firekii markay yimaadeen, dadkii, meydkii, dhaawacii, adduunyo mucjisa adduun baa ka dhacday meesha. Waxaa meydkoodii maalintaa ku 42 qof ilaa dhowr iyo 90 dhaawac bay noqdeen. Gabadhii aroosada ahayd iyadu waxba may noqon, hooyadeed iyo walaasheed ayaa meesha ku geeriyooday, ku gubtay. Dadkii xataa meydkooda waa la kala garan waayey. Dadkii yacni waxaa ka dhacay Kuweyt wax aada iyo aada loo yaabo, naxdin iyo mucjiso ahayd. 90 iyo dhowr qof dhaawac bay noqdeen, dhakhtarkaa la dhigay. Xataa waxay gaadhay heer dhakhtarada adduunka kale, Germany iyo Ingiriiska, dhakhtara ka yimaadaan. Yacni waxay noqotay wax aada u mucjiso. Dadkii waa la qaracmay, dad intaasoo qofaa ku dhimatay, toddoba caruur ayaa ku dhimatay. Adigu markaa 42 isla maalintaa dhintay, laakiin dhaawacii la geeyo dhakhtarka la aaday, dadkii dhimashadii markii dambe waxay noqotay 57 qof iyo intaas 90 iyo dhowr qof, 100 something bay gaadheen oo waa la garan waaye maxaa dhacay. Wuxuu ahaa fireku accident buu u dhacay, maxaa ka dambeeyey? Isla markiiba booliisku waxaa timid gabadhii shaqaalaha ahayd ee Nasra u shaqaynaysay. Waxay tiri, "Waxaan arkay," bay tiri, "Nasra oo dhala wax biyo ah ay ku jiraan sidata oo meesha aroosku ka dhacaya joogtay agteeda. Waxaan u malaynayna iyadu gubtay." Waa la tagay, Nasra ina ninka guursanaya xaaskiisa ahayd baa la ogaaday. Booliisku waa loo tagay. Nasra markiiba way qaratay, waxay tiri, "Yes, anaa sameeyey." Nasra markiiba waa la xidhay, adduunka waa la qarxamay, wararkii adduunka Kuweed waa laysla yaabay. Nasro markiiba lawyeraa loo qabtay, saddex lawyer baa loo qabtay. Lawyeradeedi way doodan. Iyadu markii lawyeradeed la hadlay waxay tiri, "Aniga booliiska igu khasbay inaan idhaahdo waa been, ma sameynin. Meesha waa tegay, sodohdii baan ka imi, meesha waan soo maray, dhalo waa sitay, laakiin anigu wax aan sameeyey iyo wax aan gubay ma jirto." Gabadhii jeelka la geeyey, waa la xidhay, dadkii wadanka dhan waa la muraara dilaacay. Jeelkii marka la geeyey waxaa kusoo baxay uur 2 bilood inay lahayd. Waxaa la yidhi, sida la sheegay, jeelkii dhexdiisa gabadhii dawa ayaa la siiyey, cunugii uu kasoo dhacay. Kabacdi dhakhtarna lama geyn. Lawyerkeedii markay ogaadeen way doodeen. Marka waxaa la Kuweyt waxaa sharciga u yaala waxay tahay hooyo uur leh in aan dil lagu xukumin. Kabacdi markii cunugii ka baxay, sida la sheegayana waxaa layidhi Zaayid reerkiisa, faamiligiisa ayaa ka dambeeyey. Nin qaraabadiisa oo ka shaqeynaya ayaa gabadh Asian oo nursing ah oo dawada lasiiy oo lacag la siiyay. Gabadhiina markii 2010kii ayay maxkamadeedii bilaabatay. Dadkii oo dhan waxa ay faamiliyadii dadkoodu dhinteen, dadkoodu dhaawacdeen oo dhan waxay saxeexeen naagtan in la dilo. Gabadhii maxkamad baa la keenay, maxkamadii dil bay ku xukuntay. Taana inta badan kama dhacdo Kuweyt dil saas oo kale ahay in haweeney la dilo, weliba maadaama ay haddana uur lahayd oo la inkiray oo ay rabeen reerkeedu inaanay uurka ku dhalin. Hadday uurka yeelato sharciga Kuweyt u yeelataanay dhiba, hadday xataa u dhasho inaanay dilka noqon, xabsi daaya noqoto. Radeedii aada iyo aad ayay u doodeen, laakiin wadankii oo dhan ayaa ku kacay, dadkii oo dhan baa muraara dilaacday. Wax la yaab lena way tahay, dad wax laga naxno way tahay. Dad intaasoo qof, boqol iyo dhowr qof ayaa dhaawacay dhimasho ah. Nasro waxay jeelka ku jirtaba ay sida ahaataba 2017kii ayaa la dilay, dilkeedii dhacay. Waxay ahayd baa gabadhii ugu horeysay oo lagu dilay Kuweyt. Labadeedii wiiloo yarana ninka reerkoodii ayaa korsaday. Waxaa dhacday markaa Kuweyt maalintaas waxay ahayd baa layiri bishii sideedaad, waxay ahayd 15keed, waxaa layiri maalintii ugu dhimashada badneyd wadanka Kuweyt bay ahayd. Waxaa kale oo maalintaa dowladda Kuweyt ay go-aan ku gaadhay inaan dib dambe aroos loogu dhigin meelaha la dhiso oo tentka bay gaaladan bay wadamadan English loo yaqaana, laakiin waxaan u malaynaya sida inoo kale aqal Soomaaliyadan Soomaaliya kale la dhisi jiray iyo meelihii aroosyada lagu dhisi jiray oo dadka magaalooyinka aan ahayn hotel iyo waxaas, laakiin de casriyeysan oo qurux badan oo la dhisay oo tent ah bay ahayd. Wadankan waxaa laga mamnuucay in maalintaa kadib aan aroos tent lagu dhigin.
Nasro. Laakiin markaad qisadeeda aan dib ugu noqday oo raadiyey xaqiiqo in ay iyadu dishay, qof arkaya inay gaaska ku shubtay, qof arkaya inay kibriidka qabsiisay, qof arkaya inay ka dambeysay oo iyadu ay disamtay ma jirto. Waa gabadha oo tiri meeshaan ku arkay, iyadoo qiratay iyo iyadoo markii dambe tiri waa laygu khasbay. So yaa ka dambeeyey ma garanayno, miyay samaysay ma garanayno, laakiin iyadoo aan saasoo kale wax cadayn oo dhab ah lagu hayn, gabadhi waa la dilay. Marka maxay idinla tahay? Waa laga yaabaa inay samaysay oo masayr qaaday. Sidoo kale, maadaama ay gabadha tani gabadh xanuunsanaysa ahayd, maskaxdeedu markaa ma joogtay, qof masayrsan bay ahayd, qof gabadh yar oo dhalinyaro oo dhowr iyo 20 jira, xanuunsanaysa, laba caruur oo xanuunsanaya haysata, ninkii ka tegay, naa kale la guursanayo, masayr baa dhacay. Qofku markuu masayrsan yahay maskaxdiisu ma joogto. Marka maskaxdeedu miyay joogtay? Even xataa hadday samayso oo dadka dishay, maskaxdeedu ma joogtay? Qof normal miyay ahayd markii hore? Qof xanuunsanaysa, masayrsan, that momentiga ay waqtiga ay hadday gubtay ay samaysay, qof maskaxdeedu normal ahayd ma ahayd oo u qalanta in la dilo? Haddana sidoo kale haddii ay samaysay, intaasoo qof ayay dishaa, qof u qalanta inay noolaato ma tahay? Ilaahay baa caalima. Laakiin gabadhaas halkaas ayay ku geeriyootay oo lagu dilay. Intaas oo qof, 57 qof oo weliba toddoba caruuro yaryar yihiin, waayeel ku jiray, halkaas ayay ku geeriyoodeen. Dad badan oo 100 iyo something xataa gaadhaya dhaawac ku noqdeen, muddo badan dad cisbitaal ku jiraan, dad cisbitaalada ku dhinteen. Marka waxay dhimashadii ugu badneed ee Kuwait ka dhacda. Waxay qiso la yaab noqotay oo argagixiso Kuweydian ku reebtay, historyna reebtay. Masayrku wax jiro weeyaan, inta badanna wax laga hadlo maaha. Sometimes waxyaabaha marka aan maskaxdeenu aanay joogin, waxa aynu sameynayno dembi ku leenahay, ilaa maskaxdeena ayaa ina maamusha. Markaynu normal tahay waxaa jirta go'aamo aynan gaari karin iyo go'aamo. So qisadaas waxay qisa aad naxdin badan. So insha Allah bidmillaahi karin, wixii aad fikrad ka qabtaan hoos igula reeba. Haddaad rabtaan inaan true crime-ka inoo soo daayo, joogto ka dhigana, insha Allah bidmillaahi karin, iisoo sheega maxay idinla tahay. Qisooyinka badana aniga aan daawado waa qisooyin qurbaha ka dhacay, waa qisooyin dad aanad ka filanayn wax dileen. So insha Allah bidmillahi karin continue kasoo wadaya. Haddaad daawataana good, haddaad ka heshaan insha Allah bad, laakiin fikradiina mar walba insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.